Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, jimca mubaarak. Maanta waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo dhalinta Soomaaliyeed, maadaama maanta ay ku beegan tahay 15-ka Mey oo ah maalin u astaysan dhalinyarada Soomaaliyeed, ahna aasaaskii ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL, kaas oo la aasaasay 15-kii Mey 1943-dii. Dhab ahaantii maanta waa maalin weyn oo Soomaalida ugu fadhiso qiimo aad iyo aad u weyn, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed. Maanta oo kaleeto waxaynu leenahay waa maalintiinii. Waxaan rajeyneynaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku duuban booskii SYL inoo buuxisana inay inoo dhalan doonto, maadaama aynu nahay 75% dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalintiinii. Waxaana rajeyneynaa maanta sanadkan sanadkiisa kale inuu Eebbe inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo baraare iyo anagoo Soomaaliya mideysan. Dhalinta Soomaaliyeedna maanta waxaa leeyahay way idin ahaatay hambalyo, hambalyo, hambalyo.